Markuu ka mid noqdo oo caadi uga mid noqdo oonan weli tababar qaadan, markuu tababarto kasii daran yahay qodobkaas. Marka saas tababarkii loo eego, 15 sano dhigaa. Toddobaadaa dhacday, mudane guddoomiye, waxaa dhacday heesaso hub sharci darra ah oo cidna ku ogeyn oo khawaarijta in lagula dagaalamay ahayd oo dowladda bis loo ogol yahay iyo dadka iyada u sharciyeyso ayuu watay. Qodobka sideedaad isticmaalaa ka dhacay, wuu dagaalamay sida la sheegayo oy sheegeen markhaatiyaashii aan meeshaan keenay. 15aad waa shirqool iyo abaabul dembi. Ma waxaa jira dembi ka weyn in qof muwaadina oo masaajid ku jiro inaa abaabul dembi ah soo samaysaan, bajaaj soo raacdaan, ceelasha ka soo baxdaan, laba baskoolo soo qaadataan, meesha imaadaan masaajidka ahaa, meesha masaajidka aniga u fadhiisataan, adinkoo u fadhiisa inaa ciidanka idinku imaa iscaddayn la dhaho, markaasna aad baskoolaha la baxdaan, ciidanka aad la dagaashaan, midna la dilo, midna la dhaawaco? Waa abaabul dembi waay. Abaabul dembi intuu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa inay jirto niyo ah in qof la soo dilo ama qof la qarxiyo ama qof la baaba'sho ama guri la galo ama ummad dhan la halaago. Marka ma dhacday abaabul dembi? Waa dhacday. Ceelasha ilaa dabakaayimadu inta udhexayso o dhanaa abaabul ka socday, bastooladaha la soo qaataana kuu caddeeyahay taas. 18aadaa dhacday. Wuxuu ka qayb qaadanaya ninkan eedeysanaha koowaad ah in uu nin muwaadin oo masaajid ku jiro inuu dilkiisa qayb ka ahaado, ama dhammaystir ha noqdo ama kii koowaad oo gacanta koowaad lahaa ha noqdo, siday khawaarijta aan ku baranay oo ay sameeyaan. Labaatii koowaadna waa dhacday. Gacansiin ayuu ahaa oo ninkii uu la socday wuuna gacansiiyahay, kan kalena waa gacansiiyahay, labadu waa isgacansiiyahay, si oona ninkaas masaajidka ku jiro muwaadinka ah loo dhaafin. Marka intaas, mudane guddoomiye, waxay dhigayaan mid walba wuxuu dhigayaa waa ka culus yahay mid walba. Marka dhammaantood dhigan waa galay. Isku day dil oo qodobka ugu weyn ahayna waa galay, oo ninka uu dil rabay oo muwaadinka ah oo masaajidka ku jiray ciidankii ka badbaadshaa keena meeshaan. Marka waxaan codsanaynaa maxkamadda qodobadaas aan ku soo eedeynay iyo aayaddaas qur'aanka ah oo fasaadka dhulka ku haya ah inay maxkamadda qodobadaas ay ku xukunto, weliba xabsiga ugu adag ay qodobadaas dhigayaan inay maxkamadda ku xukunto eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha labaad, Sayid Axmed Cabdi Aadan. Sayid Axmed waxaa lagu soo qabtay xog uu baxshay eedeysanaha koowaad. Sidoo kale gabaasiye inuu yahay ayaan dareemaynaa, maxaa yeelay waxaa kuwa caddaynaya laba arrin. Wuxuu xiriir la leeyahay eedeysanayaal kale oo Shabaab ah oo la xukumay oo dembigii lagu helay. Sidoo kale waxaa sheegay xogta uu ku baxshay eedeysanahan oo la qabtay isagoo faragalansa, isagoo caadi oo la tilmaamo maaha, mudane guddoomiye. Waxaa la qabtay isagoo faragalansa oo dembigii faraha kula jiro eedeysanaha koowaad. Kaas ayaa sheegay. Marka waxay ka dembi culus tahay qof caadi loo qabtay iyo qof dembigu faraha kula jiro, way kala dembi culus tahay. Qofkaasaa marka saas u sheegay. Waxaan ku soo eedeynay marka qodobka lixaad faqridiisa labaad iyo qodobka 14aad. Qodobka lixaad faqridiisa labaad, meesha waxaa ka dareemaysaa ma hayno meeloo tababar ku qaatay eedeysanaha labaad, laakiin waxaan haynaa inuu Shabaab ku biiray. Maxaa caddeehayo? Connectionka, xiriirka ay leeyihiin. Maxaa kaloo caddeynaayo? Xogta uu baxshay eedeysanaha koowaad ee ah Shabaab ayagaa is yaqaana, macnaha Shabaab shabaab kale la yaqaana, qof kale ma yaqaano, asagaas marka sheegay. Qodobka 14aad marka wuxuu sheegaya, qodobka 14aad wuxuu sheegayaa in case ninkan hadduu ku marsiyoodo, waxaan leeyahay waxaan ka ganacsadaa doorada iyo bagaashka, hadduu ku marsiyoodo, Shabaabka soo wacay muxuu u sheegi waayey oo xiriirka uu la leeyahay oo daqiiqadaha badan uu la hadlahay muxuu u sheegi waayey? Qodobka 14 wuxuu sheegaya marka waajibnimada falal argagixiso amna xubnaha argagixisada in la sheego waajib waayu leeyahay. Qodobkaas markaasna ciqaab uu dhigaya. Lixaad faqridiis labaadna wuu ku dhacay, kanna wuu ku dhacay. Ma heno meeloo hub ku qaatay. Qodobka toddobaad ku eedeyn leen ku eedeyn. Waxaan ku eedeynay haddii ganacsado isku sheegay, ganacsadaha uu isku sheegay haddii ay soo waceen Shabaabka waa la hadli karaa, way soo wici karaan ayagoo baad ka rabo. Waxaa la rabaa markaas inuu laama amniga la wadaago. Ma sameeyey? Ma sameyn. Qodobka 14aad marka wuxuu leeyahay waajib waa uu leeyahay. Weliba wuxuu dhigayaa waajibnimada nimankaa Shabaabka waxay kaa qaadanaya inaad sheegta iyo nambarada aad la wadaagtay. Qodobkaas marka wuxuu dhigayaa 5 sano dhigayaa qodobkaas bis marka la eego. Qodobka lixaad faqradiisa labaadna wuxuu dhigayaa 15 sano dhigaya. Marka maxkamadda inay intaas u fiiriso oo qodobada aan ku soo eedeynay iyo sanadada ay dhigayaan oo meesha ku xusan in asna ku xukunto maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in xorriyaddooda la siiyo muwakkiliintooda.
Ismaaciil wuxuu ahaayaa la yidhi killer, qof wax dilaayo ahaayaa Allah. Qofka wax dilaayo, mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, ciidanaa ciirsanayo xabad ku ridaa Allah. Ciidankii inta markhaatiga waxay dhaheen xabadow nagu soo ridaayo, annagana xabadaa ku ridna. Aaway xabadii? Intee taallaa xabaddaas? Ma jirto waay. Hadday jirto waa la keeni lahaa maxkamadda. Wax loo keenay ma jirto. Xabadda la keenay.